Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Sboortisku waa qeyb weyn, waxa uu qeyb weyn ka qaataa muuqaalka iyo mataqaanaa jirdhiska bini aadamka. Waxaa kale oo uu muhim u yahay isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale marka laga hadlayo wada noolaashaha ummadda. Inta badan dadka sboortiska ciyaara ama ciyaaraha sameeya waxaa lagu tilmaamaa dadka ugu caafimaadka wanaagsan bulsho kasta, waa haddii ay ka fayow yihiin balwadaha wax u dhima caafimaadka jirka iyo maskaxda. Axmed Nuur Maxamed Xaanshi, sayga Ruushka ku magac dheer, waa ciyaartooy hore, waana waayo arag dhanka kubadda cagta ah. Waxa uu ka mid yahay ragga ugu caansan marka laga hadlo ciyaartooyda maanta nool ee Soomaalida. Waxaan ku marti qaaday caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan si aan uga sheekaysano waayihii ciyaaraha ee dalka iyo dadkii saameynta lahaa ee usoo ciyaaray ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed matali jiray. Axmed Nuur, habeen wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Ayaanle, waa ku mahadsan tahay abti casuumadan oo habeenka caawa aad igu casuumtay barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waan kaaga mahadinaa, waana ku faraxsanahay inaan maaragtay caawa barnaamijkaas isaga ah marka ugu horreysay inaan kaala soo qayb galo.
Aada iyo aad. Waxaan inta badan isleeyahay barnaamijkan bal dadkii macnaha lahaa ee mataqaanaa bulshadan ka midka ahaa bal fursad hala siiyo oo dadka waxa la wadaagaan caawa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho inaad barnaamijka kasoo qayb gasho. Haddaan barnaamijka u galo, su-aasha ugu horeysa waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, maxaad maanta nooga sheegi kartaa marka laga hadlo heerka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta Soomaalida?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay kubadda cagta ee Soomaaliyeed waageeni iyo maanta waa kala duwan yihiin. Waxaan aniga fikriyan aan qabaa in maanta ay sportska Soomaaliya ama kubadda cagta marka xaggeeda ay noqoto horumar aad iyo aad iyo aad u weyn miduu gaaray inay noqotay, sababtoo ah annaga waagii aan cayaaraha aan cayaari jirnay waxaanu ahaan jirnay sideed kooxood, sideed kooxood oo hoos aanan u dhicin oo sanad walba taagan. Inaad la socotay in kaleeta ma aqaana. Hadda sportska waxaa waaye hadda marka cayaarahan adduunka ama cayaaraha waa la qabana la dhaho, waxay ahayd, waxay tahay aan kuu sheegay yani in mar walbeeto 10 kooxood hadday yihiin inay laba koox ay hoos u dhacdo, haddana ay ka timaado divisionka qaybta labaad inay ka timaado. Annaga xilligii oo hore, xilli hore waxaa jirta in divisionka laga iman jiro oo la iman jiray, maxaan dhahaa, koowaadka oo labaadka iyo saddexaadka, saddexaadkana waxaa usoo bixi jireen labaadkay iman jireen. Laba koox oo labaadka ahna waxay iman jireen kooxda koowaad ay iman jireen, Serie A-da la dhahayo iyo Serie C iyo Serie B laga kala iman jiray. Marka waxaan ku sheegaa waa dambe oo maxaan dhihi lahaa hadda burburka u dhacay, maanta sportska horumarka u gaaraa waxay tahay maku sheegaa inuu yeeshay sidii iyo si ka tayo badan, ayadoo yani aan ku ammaanayo maamulka maxaan dhihi lahaa sportska iyo xiriirka Soomaaliyeed oo kubadda cagta uu hogaamiyaha uu yahay Cabdiqani Saciid Carab, ma aragtay sida wanaagsan oo yani horumarka ay u gaarsiiyeen maxaan dhihi lahaa sportska maanta Soomaaliya. Marka waxaan ku sheegaa in maanta uu ka wanaagsan yahay markaad fiiriso Waqtiyadii horeeto.
Waqtiyadii hore. Ma wuxuu ka wanaagsan yahay farsamo ahaan mase wuxuu ka wanaagsan yahay maamul ahaan?
Sideedaba abti waxaa jiraan kuu sheegaya yani ilbaxnimada ma aragtay marba marka ka dambeyso ama horumarka, hadday sports noqon lahayd iyo haddii ay fan noqon lahayd. Waagii ugu horeysa fanka monopoly iska ahaa, qeyb yar ah iska fanaaniinta ahayd ay ku koobnaan jirtay aan ku sheega. Maanta waa aragtay uman waxaa soo baxday fanaaniin yar yar oo baddaas ahaa soo baxday. Sportskii maanta waxaa jira kuwa yar yar oo soo baxay. Hadda maanta heer waxaa la maraya aan ku sheega hadda mini football koox la dhahaa waxay hadda maanta tagtay Brazil tagtaan kaaga hadlaa, goolasha intay ku horumaraysaa looga badiyay 3-2 kaa ku sheega. Waa Brazil aan kaaga hadla halkay, waa mini football. Marka waxaan ku sheegaa waa horumar ay gaartay waay. Haddii horumarkaas ay gaartay Soomaaliya aynan jirin aan ku sheegaa wax jira awalna wax jiri jiray ma ayna ahayn. Maanta yani horumarka la gaaraha sportska kaleeto maaragtay marka aad fiirto divisionka koowaad markaad fiiriso isagana cirkaasuu maraya intaasoo kooxooda maxaan dhihi lahaa maanta ka ciyaara oo usoo dhaca maxaan dhihi lahaa divisionka Serie B da yimaada.
Heerkaas. Waay, marka aan ka hadlayno maanta ciyaaraha Soomaaliya ee dalkii, marka laga hadlayo ciyaaraheenna, yaa dhaqaajiya oo maalgeliya oo wada? Ma waxa wada caalamka, gaar ahaan FIFA, mise waxa wada dowlad Soomaaliyeed oo iyadu maalkeeda gelisa?
Horta ma kala reebana markaad fiirsan ku sheegaa dowladda Soomaaliyeed dadka wasaaradda u furo waaye, dadka garoomada u suubiye waaye, dadka maxaan dhihi lahaa waxyaabahaas oo dhan waxqabadkaas maxaan dhihi lahaa gaarsiiye waaye dowladda Soomaaliyeed. Yani waan ku ammaana, inkastoo haddana xataa gabadha Khadiija ah ee wasiiradda maanta ka ah, yani qof sports ay ahayd oo yani ma aragtay maasha Allah gabara ay ahayd, ayadana waan ugu hambalyeynaya yani sida fiican. Marka tan wanaagga ah ee maanta wasaaradda sportska ah wax horumarkiisa iyo wixiisa waxa gaarsiin haya wasaaradda sportska.
Waaya, Khadiijo Maxamed Diiriye, Khadiijo Diiriye, hadda marka laga hadlo wasiirka, maadaama ay aqoon u leedahay xaggan isboortiga, iyadana qof bulshaawiya ay tahay, maxaa isbedelay xiriirkii wasaaradda iyo ciyaartoyda dalka, ama kuwa howlgabka ah ama kuwa gudaha joogay? Maxaa yadiilaha kuu muuqdo isbedela?
Wallahi waxaa hididiilo muuqda kaaga horta waxa waaye la tashi waa uu jiraa, yani maaragtay lala tashanayo maaragtay dadka dibadda iyo dadkii gudaha joogaba, yani sportska xaggiisa marka ay noqoto. Hadda for example aniga guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta mar walba waan xiriiraa, wixii tala iyo wixii afkaar iyo wax walba kulli guud ahaan midaan isweydaarsana waan kuu sheega hadalkayga. Inkastoo aniga wasiiradda ma aragtay aan maxaan dhihi lahaa midaan xiriir aan la suubiyey yani ama wax maxaan dhihi lahaa arrimahaas ay tala ahaan ay iga wareysatay midkoodna aysan jirin, laakiin xiriirkeena asaga ahaan xiriir xun ma aha.
Shaqay qabatay.
Shaqana inay qabatay aniga fikriyan maanta waan ku ammaanaya, yani qof u habboon waaye qayb ahaan maanta maamulkan ama shaqadan ay hayso.
Bahda isboortiga dalka ee aad ka midka ahayd, meel kastoo aad joogtaan, muxuu yahay doorkiina idiin bannaan markaad ka hadashaan barbaarinta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Inta waxaa jira dhalinyaro yaryaroo Soomaaliyeed inta meeshaan qurbaha ilaa iyo xilligii aan nimid ilaa iyo hadda barbaarintaas iyada ahe waa aanu qabanay. Waxaa jira yani ururo fara badan inaan meeshaan maxaan dhihi lahaa asaas ahaan waxaa uga soo binay ururadaas aan maanta waxaan ka soo binayna. Waxaa hadda maanta dowladda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin raggii ururadaas ama waxqabadkaas aan wax midaan soo binay ay noqotay. Marka dhalinyaro fara badan oo wanaagsan inta waxaan uga ilaalinaa yani maaragtay waxyaabahan muqaadaraadka ama waxyaabaha foosha xun. Wixii dadaala cayaaraha la qabtaa laga qabtaa inta Ingiriiska ma ahay, xataa Yurub oo dhan guud ahaan ilaa iyo Maraykanka cayaaraa laga qabtaa, qurba joog oo loo qabtaa jira. Marka taas nafteeda waxa waaye horumar waaye, badbaado ah, inkastoo yani wixii wax joogta ayna ahayn oo maaragtay sanadle ay tahay ama 6 bilood ay tahay iyo wax la midka ah, ay ku fiicnaan lahayd maaragtay in dhalinyaradaas ayaga ay mar walbeeto mashquul in looga dhigo cayaarahaasoo mar walbeeto isbeddel wax loogu suubiyo waa fiicnaan lahayd aan ku sheegaa. Taana waxay xataa waxtar ay u ahaan lahayd dowladda Soomaaliyeed, ay waxtar ay u ahaan lahayd. Sababta ay ugu ahaan lahaydna waxay tahay makuu sheegaa, waxaa la heli lahaa cayaartooy fiifiican oo caalamiga ama caalamka ka dheeli karta oo wanaagsan oo u cayaarta maxaan dhihi lahaa wadankii oo cayaartaa la heli lahaa.
Waay, marka laga hadlo sportska, dadkaas mihnadaas ku jira waa dad la yidhaahdo waa inay ka hufnaadaan wax allaale wixii mukhaadaraad ah. Arrintaas ma is leedahay maanta dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasiiraddan saaxiibadaada ah, asxaabtan aad ma taqaannaa bahda tihiin, in si qaadka iyo sigaarka dalkii dhibaato ku haya meel walbo ka mid ah si looga badbaadiyo dhalinyarada mukhaadaraadkaas, in xoogga la saaro wacyigelintooda ku aadan inay dhanka isboortiga xoogga saaraan iyo tacliinta, ma kula tahay? Sideese qorshahaas loo dejin karaa?
Horta qorshahaas dejintiisa markaad fiirisaan kuu sheegayaa. Horta waxaan kuu sheegaya waxa adag. Horta waxaan rabaa inaan yani xoogaa yar wax ku ifiyaan rabaa iyo maanta xaaladda sida ay tahay. Waxaa jira aniga waddankan waagaa imid ilaa iyo hadda sportskaas in muddo ah waan ku dhex jiray. Ururo fara badanna inta meeshaan waanu ku suubinay. Ururadaas aan ku suubinay rag badan oo odayaalo maanta hadda sida hadda aan ku iri dowladda ka mid ah, maxaan dhihi lahaa, nagala mid ahaa. Dhalinyaro badanna yani cayaarahan waxaan u geeni jirnay ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Canada, ilaa iyo Yurub qaybaheeda kaleeto, ilaa iyo Africa, ilaa iyo Gambia iyo meel walbeeto kulli aan geynay. Oo ururadaas aan aniga yani maxaan dhihi lahaa madax ama guddoomiye midaan u ahaa intaba ay ahayd aan ku sheegaa. Marka ta jirtaa waxay tahay, waxaa la yidhi gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Xoogaa inaan yani wax garaba inaan waayey, yani ma aragtay dadka Soomaalidana yani xoogaa cillad yaray iska leedahay oo qofkii markii wax qabad wax uu uleeyahay ama si wax uu uleeyahay yani xoogaa hinaasa iska jira ama burburin ama waxyaabahaas iyo wax lamidka. Marka aniga hadda anoo yani tilmaam iyo waxba aanan ka bixinayn, Waxyaabihii raad ahaan aan qabtay caawa waa igu fiicnaan lahayd inaan kuu soo qaado ama aad Googleka iyo waxyaabaha intaad ka raadiso, waa kastaa umalay hadalkayga midaad inaad aragta ay noqon lahayd. Marka aniga maadaama hadda yani balwadii xaggeedii dhalinyaradiina hadda maanta runtii ay dhankaas miday u bateen ay tahay, yani maaragtay, anigana yani aan garab ku waayey, yani maaragtay, arrinta ayada iyo wax qabashadeeda intaba waa gartaa umaleeyaa.
Balwadda laga hortagay, ha.
Xoogaa wax adagay noqotay maanta, maxaan dhihi lahaa, sidii aan wax aan uga qaban lahaa keli ahaantayda. Marka waa jirtaa cillado maanta isbeddel waa yimid, inkastoo haddana cayaarahaas mid la suubiyo ay yihiin oo yani dhalinyaro kaleeto, maxaan dhihi lahaa, waddankan joogto ay, maxaan dhihi lahaa, mid ay qabatay oo yani ay wax ay ku subiyaan waa ay tahay, laakiin ma anfacayso inay noqoto sanadle ama 6 bilood ama 3 bilood inay noqoto ma la rabaa. Waxaa la rabaa wixii inay noqdaan wax joogta ah oo dhalinyaradii iyo wixii mid lagu mashquuliyay inay tahay.
Wax joogta ah, wax joogta ah. Waddankeenii marka maxaa wasaaradda dhalinyarada aad isleedahay waa qaban kartaa
Wasaaradda dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada aniga hadda qurbaha horta wasaaradda dhalinyarada ayadaaba teed u taagan, sababto ah waxaan ku sheegaa wadankii oo ka culus aba, maxaan dhihi lahaa, dhoodhoobkiisa iyo wixiisa mid mar walbeeta loo baahan yahay inay tahay.
si loo mashquuliyo dhalinyarada oo
Maanta dibadda dadka joogana kolley iyo kolley wasaaradda yani waa geesinimo inay geesinimo gelisaa ma ahay hadalkay, waxa way u qaban kartaa oo hadda maanta aan ku eedo haba yaraatee ma ay jiri karaan.
Ehe.
Waxa wax u qaban kara Soomaalida inta joogto oo ganacsatada ah ama Soomaalida inta joogto oo yani ay ku jirto damiir, ma aragtay, badbaadada ubadkaasi sidii wax loogu qaban lahaa ayaa looga baahan yahay.
Aha. Waxaa maalin dhaweyd aada u farxad badnayd in magaalada Muqdisho xilli habeen ah ay ciyaaro aada uga socdeen oo kubadda cagta ah iyo ciyaaro kaloo kala duwan. Meesha lagu ciyaarayo garoonkii waxaad kuu muuqata meel qurux badan inay tahay.
Absolutely, ha.
Arrimahaas aada uga hadlaysay sidaad ugu faraxsan tahay wax meesha ka dhacay. Maxaa dareenkaaga ah oo distri allay lehe ma taqaannaa arrintan in la sii xoojiyo iyo inay gobollada gaarto waa loo baahnaan lahaa?
Abti, arrintaas ayada waxay noqotay qorax soo baxday. Waa kastaa umalay hadalkayga, qorax soo baxday sacab ma qarin kare, ma ogta hadalkayga.
Ha ha.
Maanta yani waxaa dhacday horumar dhaafay inay arrintaas ayada ahayd aan kaaga hadla hadalkayga, yani xusuus ahaan ay u noqoto waagii aan cayaari jirnay oo yani wadanka yani nabadda u jira. Horta wadanka nabadiisina waa ay noqotay, taasi waxay muujisaan ku sheegaa wadanka nabadiisii ay muujisaan kaaga hadla hadalkayga. Marka cayaarahaas ayada ah ee habeenkaas ayada ah la cayaaray, qof kasta oo Soomaaliya ah oo damiir leh mid farxad gelisay oo yani maxaan dhihi lahaa ka maqsuuday inay ahayd meesha. Marka waxaan leeyahay inuu horumarkaas noo sii kordho oo noo sii ballaarto oo sidaa arrintaas ay noo ahaato oo maalinna la cayaaro, habeenna la cayaaro, intaba ma aragtay midaan rajaynayna insha Allah inay noqotaan rajaynaya.
Aha. Markaad maqasho, gaar ahaan markaan ka hadlayo, markaan maqlo hebel wuxuu ahaa ciyaartoy hore ama waa nin hadda ciyaara, markiiba waxaa igu soo dhacaya qofkaasi inuusan balwad lahayn. Marka maxaa u sababa in inta badan dadkii ciyaartoyda ahaa badankooda waa dadka keliya ee ka badbaaday balwadda marka loo eego bahda bulshada oo saxaafadda iyo fanka iyo sportska ma lahayn balwaddan iyo waxan? Maxaa ugu wacnaabay kulata? Haddii qaarkood way jiri karaan oo saaqiday.
Waxaa jiri jiray annaga waagii aan cayaari jirnay, ninka sigaarka cabo waxaan dhihi jirnay fiyaarta ma leh, tabar ma leh, wuu daalaa. Aan yani fikriyan sababada yani xoogaa waxyaabaha iyo waxa lamidka ah miday wax ay uga keenta inay ahaan jirtaan ku sheega.
Waa run, sababada wax gaarayaan.
Marka ta jirtaa waxay tahay haddii uunan daalinna waktigiisiyaa wuxuu noqonaa wakti gaaban intuu cayaari karaan kaaga hadlaa. Marka waa aragtaa umaleeya markaad fiirsa atleticada dadkan waa orodada oo orda aan ku sheega, yani orodadaas ay ordaan hadday balwad ay leeyihiin, yani orodkaas intaasoo mayl miday ordi karayaan haba yaraatee ma ay noqon kartaan ku sheega. Marka waxaa jirta in ay wanaagsan tahay in mar walbeed qofkii balwadii iyo wixii uu lahaa ama wixii lagu tirnay midkood inuunan qabin inay u ahaato wax aad iyo aad wanaag u leh waay oo fiican aan ku sheegaa. Marka waa jirtaa, xataa waxaa jirta cayaartooyda waa anaga waagan cayaari jirnay, waxaa jiri jirta inay xukum ay lahaan jireen hadday rabaan sigaarka ay iska cabi jireen oo maxaa lalahaa mid la dareenayo wax midkoodna aynan. Waxaan arki jirnay, Allah u naxariistee, waxaa Soomaaliya yimid koox, waxaa timid Soomaaliya, waxaa timid maxaan dhihi lahaa xilligii hore nin laho Ismaaciil Gariile iyo Ibraahim Waaberi iyo Juro oo hadda yani aad u liito joogo waddankan oo xanuunsan iyo yimid. Allora waxaa dhacday Ismaaciil Gariile, Allah u naxariistay, sigaarka wuxuu u cabi jiray si aad iyo marka la dhaho tabarna, marka la dhaho iyo energyna, marka la dhahana ninka noogu energy badan uu ahaa.
Yani cajiib ay ahayd. Markaasa waxaan dhihi jirnay, niyow see yihiin ninkan sababada u furaa lagu dhahaa haddii la rabaa ku sheega. Marka waxyaabaha jira, waxyaabaha jira waxay tahay ku sheegaa balwadda waxa la dhaho iyo sports isma geli karaan, isma geli karaan.
Biyo badan cabaa. Isma galaan.
Marka aniga yani dardaaran ahaan, yani oday ahaan, waxaan ku dardaarmaa inta dhegaysanayso caawa, maxaan dhihi lahaa, barnaamijkan isaga ahi oo dhalinyaro ahi, sports ahi, in yani wax balwadda inay iskaga yaraan haba ahaataan kaaga hadda, xataa kuwa balwadda aan lahayn oo dhalinyarada ah oo soo baxayo ama qofka weynba guud ahaan mid uu yani iska dhaafa inuu inayna u fiicnayn.
U fiican. Waa run, waa run. Markaad fiiriso dhan hanka dhalinyarada halkanna waad aragtay, dalkiina waa tagtay. Hankooda markaad fiiriso inay noqon karaan dhalinyaro matali karta calanka Soomaaliyeed oo qaranka u ciyaari karta oo dibadda ka ciyaari karta oo dalka ka ciyaari karta, ma kula muuqdaan markaad la sheekaysato dhalinyarada ciyaartooyda ah dibadda meelahaad martay iyo gudihii markaad tagtayba?
Abti, waa ay jirtaa yani arrintaas iyada oo aad i weydiisay. Waxaa jira ciyaartoy fiican oo yani maanta wadankii, maxaan dhihi lahaa, haddii ay mathalayaan, maxaan dhihi lahaa, wax ka qaban karaa ama wax subin kara waa ay jiraan. Laakiin mushkiladda meesha taagan, meeshaan waxaa jooga dhalinyaradan waalidkooday ku xiran yihiin, waa ay gartaa umalay hadalkayga, ma mathali karaan inay u cayaaraan wadankii, sababtoo ah aqbal waalidkooda xaggiisa ah aa mid lahaya ayna kaaga hadlaa. Marka koox haddii la wadayana, waxaan ku sheegaa kooxda training inay u tagto waay dadka kaleeto oo ciyaartoyda oo ay la ciyaaraysa inay wadanka mid ay tagto inay ahaato waay janiskaas inay suubiso waay. Haddii janiska ayna suubinayn oo ciyaartoyna inta qaar laga soo wado Xamar, qaarna inta laga wado oo la isu geeyo ay qaranka Soomaaliyeed mathalaya, ma mathali karaan. Waa gartaa umale.
Waa run.
Marka annaga xiriirka hadda waan wada hadalnaa, waxaan dhahnaa ciyaartoy noo soo dira, noo keena, waan u baahannahay dhahanaan kuu sheega hadalkay. Laakiin baahidii ay u qabeen ama rabitaanka ay rabeen ciyaartoydii intay ahayd ciyaartoy waalidiin ama jaamacada ama iskuol inta wax ka dhigta, waan ku sheega hadalka. Marka ma u saamaxayso. Haddii miday u saamaxaysa ay tahay, waa gartaa umaleeya, wax fiican ay ahaan lahayd. Marka haddii maanta la dhaho waxaa lala cayaaraya Jabuuti ama waxaa lala cayaaraya Sacuudiga oo cayaartooyna xagga laga keeno, cayaartooyna inta laga keeno, cayaartooy is afgaranaysa maaha, ama ciyaartoy training wadaagtay iyo waxyaabo wadaagtay midkoodna ma ay ahaan kaaga hadda hadalkay. Marka cayaartooyda waxaa loo baahan yahay haddii wadannimo ay jirto in cayaartooydii loo diraa wadankii oo maxaa deertay.
Way waxa hadda ugu weyn oo aan habeen dhaweyd radiga ka dhegeysanaya waddankan, ciyaaraha markii la ciyaarayo dadka waddankan degan ee Britishka noqday ama dadka caadiyan waddankan u degan, waxaa la weydiinaya su'aal ahayd haddii ay ciyaarayaan England iyo koox kale, ama tusaale ahaan ay ciyaarayaan England iyo Soomaaliya, yaa taageeri lahayd? Marka qofka Soomaaliya u ciyaaraya, ilmo badan ilmaha Soomaalida Soomaalinimada waa sida loogu beero, inkastoo ciyaal markaad aragto hadda Soomaalinimada ka cararaya oo aad arkaysidoo, laakiin aysan badnayn, ay sabab u yihiin waalidkood oo aan iyaguba Soomaali fiican ahayn. Ma isleedahay cunuga Soomaaliga ah ee halkan ku dhashay waa ku faraxsan yahay markuu u ciyaarayo Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay. Sababtaan ku sheegaa, runta marka loo kaco, wiilkan ama British ha ahaada ama inta ha ku dhasho, wuxuu doonaba ha aadan kaaga hadlahaa, wiilkan wiil Soomaali ah waaye. Waad gartaa umaleeyaa. Waxaan waxa waaye dhalasho lagu qaatay, maaragtay, ama ikhtiyaar lagu qaatay waan ku sheegaa.
Ikhtiyaar.
Ma ahe haddaad rabto waad diidi kartaa, waxaad dhihi kartaa kan. Midda labaadaan kaaga hadlaa, qaran ahaan haddii ay noqoto, haddii uunan u cayaarin qaranka Ingiriiska, Soomaaliya ma mateli karo. Laakiin hadduu u cayaaray qaranka Ingiriiska, hadduu u cayaaray Soomaaliya ma mateli karo. Hadduunan u cayaarina, sooma hadalkayga, Soomaaliya wuu mateli karaya. Marka waa aragtaa umaleeya hadda Ingiriiska dadkan u cayaaray, qaramada u cayaaray, waxaa iska jira dad qarumo kaleeta ah oo laakiin dhalashadeedii qaato, waddankoodii aan u cayaarina jiraan kuu sheega oo u cayaaraya.
Waas.
Marka wiilka Soomaaliga ah ee maanta fiican, hadda wiil cadaaye in la dhaho oo degan, maxaan dhihi lahaa, degan, maxaan dhihi lahaa, Manchester degan, wiiluu dhalay aa jiraan kuu sheega hadalkayga. Yani Soomaaliya u cayaaray markaad fiiriso, ma garatay? Tan jirtaa waxay tahay, laakiin qaranka Ingiriiskana wuu u ciyaari karay oo dhalashadeedi mid uu haysto ayay ayadana miday ahayd inay tahay. Marka ethnica waxa ama la eegaya waxay tahay horta qofka asal ahaan xaguu ka soo jeedaa, xataan kuu sheegaa.
Dad badan oo waxaa jira xataa madow yani Ingiriiska ka ciyaaro oo Ingiriis ah oo waxaa jira u dheelo wadamadooda. Marka waxyaabahaas oo dhan guud ahaan wax jira waay.
Marka waxaad leedahay dhalinyarada waa fursad weyn bay ka qaadan karaan dib u dhiska ciyaaraha dalka.
Aad iyo aad ay uga qaadan karaan taasi, laakiin waxay ku xiran tahay waalidiintooday ku xiran tahay. Waxaa waay meesha annaga hadda dhalinyarada aan yani encouragementiga aan siin waxay tahay ma ku sheegaa inaan waalidkaan la hadlaynaa. Waalidkaan waxaan leenahay dhalinyaradii ha ka qayb qaataan ma kastay wadanka horumarkiisa iyo inay calanka wadanka inay matelaan, sababtoo ah inta janiskooda waa ka yaryahay xataa.
Waay, sidee loo carbiyaa marka hadda dhalinyaradan laga yaabo inay kooxaha ka qayb galayaan heer gobol, qaaradda ama caalamka, ama hataa kuwan minicabkan hadda socdoo kale, see loo carbiyey? Ma dad sidaad adigu jeceshahay ahayd intii la soo xulay meel lagu xareeyey oo isyaqaano oo tababaro qaadanayay oo muddo la carbinayay, ka horna la soo xulay miyay miya mase waa un ciyaartooy la yaqaano qofba meel looga yeeray?
Maya, ciyaartooydan hadda oo maxaan dhihi lahaa miniga oo maanta waa loo yeeray la leeyahay ama maanta horumarkaas miday suubiyeen guud ahaan ay tahan ku sheegaa, waa ciyaartooy la soo xulay, waa ciyaartooy maxaan dhihi lahaa laga keenay wadanka ah, waa ciyaartooy la xareeyey, waa ciyaartooy tababar fiican miday qaateen ay noqotay.
La xareeyey.
Marka guushaanba waxa keenay taas iyo ta lamidka ah waaye. Haddii yani loo helaan kaaga hadlaya yani ciyaartooydaasi wakti dheer iyo is uruurtooda, hadda maanta haddii la kala sii daayo ama haddii yani mid maanta gacan fiican inta lagu qabto oo maxaan dhihi lahaa wakti aana la siin ay noqotaan ku sheega, haddana waxay noqonaysaa next year haddana sidoo kaleeto kuwa ayaga la mid ah mid in la aruuriyo la aruuriyo, taasna tu horumarka waddanka ay gaaraysa ma ay noqonayso.
Waxaan iyo diiladana waxay tahay in nin dhallinyaraha oo wadankii ma taqaannaa ku koray oo xaaladda aragtay ku jiray oo aan 30 sano arag calan Soomaaliyeed oo meel taagan iyo dowlad Soomaaliyeed in maanta uu u ciyaarayo qarankiisii, macnaha waxay ku tusinaysaa rajada Soomaaliya inay tahay mid aan la qarin karin oo qofka Soomaaliga meel walbuu joogo uu dareemi karo. Markii tusaale ahaan ninkaas dhallinyarada ah ee aan calan taagan ee Soomaaliyeed aan arkin maantana qarankiisa u ciyaaraya, qasab ma aha in guula la soo rooyo, laakiin waxaa qasaba moralka iyo dhallinyaradaasi waxa ay aaminsan yihiin.
Abti, taas waxaa qaabilsan aan kaaga hadlaa markaa egtaan kaaga hadlaa wasaaradda sportska qaabilsan iskale ammaanteeda. Ammaanteeda waxay ku leedahay ku sheegaya yani dhalinyaradan Soomaaliyeed marka maanta la tuso inay qarankooda ay u cayaaraan, ay markoodii horena aynaba ka warqabinba British aan nahay ama American aan nahay ama kanaan nahay ay lahaayeen, oo maanta calankooda inta ina calankii muusikadiisi inta loo saaro oo maxaan dhihi lahaa maanta meesha ay ku xadreeyaan oo calankii funaanadiisi mid ay qaataan ay tahay ammaantaas iyo waxaas iyo kulli aan kaaga hadla. Haddii aan laga keenin wadankii ee qurbaha dad ka yimid guud ahaan mid ay yihiin ay tahay ku sheega, dhalinyaradii waxay ogaanayeen inay waddan leeyihiin, mid ay ogaadaan ay noqonaysaa yani oo farxad gelisaan kaaga hadlaa, mana looga rajo qabaayaan ku sheegaa yani in ay ka qalbi jabaan wadankooda iyo waxooda.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka wadannimada aada maqashid taas waay. Taas ani waan ku ammaanaya wasaaradda sportska shaqadaas ay qabatay.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad ku jirnaa barnaamijka Habeen Wanaagsan oo aad daawanaysaan si toosan. Waxuu idinkaga imanayaa telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada London. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah Axmed Nuur Maxamed Xaashi, sayga Ruushka, oo ahaa ciyaartoy hore, waayo arag dhanka kubadda cagta ahna ah, oo caawa barnaamijka marti inoogu ah. Sayga Ruushka, marka laga hadlo cudurkan hadda Soomaalida dilooday ee marka qabyaaladan iyo waxaan ma taqaannaa qabaa'ilkan laalaanka iyo waxaan ay samaysteen iyo burburkii dalka, waxaan ogeyn waddanka dad buu lahaa calankiisa matali jiray oo ama siyaasi ahaa ama saxafi ahaa ama fan ahaa ama sports ahaa. Burburka markuu dhacay, dadkaasi qaar ka mid ah waxaa la leeyahay boos waa ka waayeen ama boos ugama banaana xaaladda Soomaaliya ay ku sugnayd 30kii sane la soo dhaafay. Adigu dadkaas ma ka mid ahayd?
Horta hadalka saa u tiri abti iyo sida aniga jawaabta uga bixinayo, waxaan rajaynaya horta miday inay is yeeshaan inay noqoto.
Haye.
Waxaan ku sheegaa waagii ugu horreysay Soomaaliya federaalkan iyo waxa lamidka ah midkoodna miduu leeyahay ma ayna ahayn. Waad gartaan malaya, wuxuu ahaan jiray Soomaaliya, Soomaaliya ay ahaan jirtaan kaaga hadlaa. Marka aad fiirisana maanta waqooyi Soomaaliya go'itaanka ay ka go'day dhibaato weyn ay noqotay, sababtoo ah waxaan ku sheegaa markaad fiirisa ama orodada hadday noqoto Ama sportska hadday noqoto, basketka hadday noqoto iyo haddii footballka ay noqoto, intaba taariikhay kulahaayeen waaweyn waqooyi.
Way.
Markaad fiirsaan kaaga hadlaa orodada, marka aan ka qabanaan kaaga hadlaa atleetikada markaan ka qaban, wixii ordi jiray intooda badan waxay ahaan jireen waqooyiga ay ahaan jireen. Basketballka marka la dhaho, wixii cayaari jiray waxay ahaan jireen waqooyiga ay ahaan jireen. Asal ahaanaan kaaga wada hadalkayga, laakiin Soomaaliya iyadoo Soomaaliya mid le ay ahayd aan ku sheegaya. Footballka marka ay noqoto, ilaa iyo Cadan dadkii ka imaan jiray waxay ahaan jireen waqooyiga ay ahaan jireen. Waad gartaa umalay hadalkayga. Maanta arrinta ayada ah kala go'aan iyo arrintaas sida u dhacday, qaar badan.
Laakiin qaar badan aysan saameynaa jira, soo maha? Dad aysan saameyn waxaas oo dadkii qaranka u ciyaari jiro oo kale aan waxaas aan maanta waxaas aan saameyn ku lahayn.
Maya, dadkii qaranka u ciyaari jiray hadda waxa waaye dad fadhiistay waaye. Aan kaaga hadla hadalkay, waxaan ku sheegaya hadalkay, laakiin markeedii ugu horreysay ma ahayn dad fadhiya, ma ayna ahayn aan kaaga hadlahaa. Waxay ahayd yani cayaartooyda annaga xilliyadii aan cayaari jirnay majoritygooda ama waxooda kulli saas waa u badnaan jireen. Markaad fiirsaan ku sheega ama the legends ay ahaayeen markaan xaqiiqadeeda xaggeeda mid aan u hadalna ay noqoto.
Ha, si fiican.
Okay, marka ta jirta Siciid Ducaali iyo keliya ma ahay, xataa waa jireen Galaal nin la dhaha jiray, Maxamed Siciid Ismaaciilaa jiray, Maxamed Ismaaciil ka yarkaana jiray, waa badnaayeen, dad badan ayaa jireen kaaga hadlaa oo sidaas ah.
Saciid Ducaale iyo rag badana, rag badanoo laacibina jira.
Orodada haddii ay noqoto sidoo kaleeto, maadaama waa aragtaa uu leeyahay highlight ay yihiin, maxaa la Cerigaabo iyo dhulalkaas iyo dadkii orodada uu iman jiray sida ay, inkastoo Soomaaliyana xoogaa dad yar oo maxaa la yidhaha ayagana orodadaas qaabilsan iyo waxyaabahaas guud ahaan miday jirtaa inay ahayd. Horta waxaan ku sheegaa kala go' ama yani arrimahan hadda sida u dhacay maanta markasta siyaasadda ahi aan ku sheegaa waxa maanta yani xoogaa sportski ama waxyaabihiisi
Siyaasadeed. Cabdi Bile, Cabdi ma aaminsan yahay qadiyadaas? Cabdi Bile deegaankiisu shaqo kuma laha goyitaankan iyo wax laga hadlay.
Hadda Cabdi Bile taariikhdiisi ama recordkiisi wuu suubiyey, ma ogtahay?
Dad lamidaa jira. Ha, ehe ehe ehe
Recordkiisina wuxuu suubiyey mar Soomaali la ahayaan kaaga hadda hadalkay, laakiin maanta dadka ma uu keeni karo xagga.
Ha, maantana waa Soomaali, isagaa Soomaali matali kara, waa matali karaa.
Waad garta male, Soomaaliya waa asaga tiisa kama Soomaaliya asaga wuu mateli kara, laakiin da'deedii ma joogo maanta uu wax ku mateli lahaa ma joogaan kaaga hadlaa.
Waa run.
Waa macallinkii
Fagarayaashana waa yimaadaa asagoo calanka Soomaaliya wata oo ha aad iyo aad.
firi, waa firi dadka maanta matalayo ama calanka Soomaaliya wataan kaaga hadla hadalkayga oo matalayo aan ku sheega hadalkayga, maanta wax ma u qaban karaan. Waxa ay siin karaan waa training iyo waxa la midka ah keliya aan kaaga ku sheega hadalkayga, iyo inay Soomaali inay yihiin, Soomaalinimadan iyo waxaas iyo kala go'aan dadaan aaminsanayn inay yihiin, laakiin waa garta umale. Laakiin muhiimka wuxuu yahay ku sheegaa dadkii ayaga ahaa sportska qaybihiisaas iyada ah ka qayb qaadan jiray waxay ahaayeen waqooyi dadka ka yimaada ay ahaayeen aan ku sheegaa. Marka intaas haddii maanta yani midnimo Soomaaliyeed la eego aan ku sheega hadalkayga, ay yani nimankaas ayaga ah ay maanta waxaan matelaynaa Soomaaliya ay dhahaan magac Soomaali haddii ay dhahaan, guul in laga gaaro waa laga yaabaa.
Macnaha midnimo Soomaaliyeed, anigu hadda inkastoo barnaamijku hadda aysan qadiyadaas ahayn, cid loo diidan yahay midnimo Soomaaliyeed ma jirto. Ciddi diidan iyaday qusaysaa.
Ha,
Marka taas aan joojino, ninkii Soomaali ogol wuu tegi karaa, wuu shaqaysan karaa.
hadda maba kaa diidinaan ku sheega aniga waxaan kuleeyahay hadda dadka ayaga aheeda waxaa ku abuurmaan ku sheega hadalkayga kala go' uu ku abuurmay.
Laakiin midnimo soo
Haddii kala go' uu ku abuurmay oo wax tirsanayaan kaaga hadda hadalkayga, aniga hadda waxba ka dhihi kara male, laakiin waagii horeeta markii isku duubnida ay jirtay arrimaha sidaas unba inay ahaayeen aan ku sheegay.
waxbay tirsanaya. Ninkii ha aad iyo aad ninkii broni ciyaaraya ama fan ku jiray ama ma taqaannaa qadiyadahan bulshada ku jiray, waxaan u malaynayaa inaysan taladiisa gaari karaynin dad maaragtay kale oo siyaasad ahaan wax kale u tirsanaya. Laakiin tabashada dadku ay qabaan waa wax weyn oo meesha yaalla oo u baahan in laga doodo oo la isweydiiyo, ma taqaannaa waxaan siday u dhaceen iyo sababaha keenay. Marka waxay ila tahay midnimada iyo Soomaalinimada lagu ordayo inay ka horeyso inta israbta inay israacdo. Qofka ku ogol ayaa la wadi karaa. Waxaan marka u galaynaa tan ku xigto oo ah
Maya, waaba jirtaa hadda kelmadda aad tiri, waa ay jirtaa. Qofka rabitaankiisay ku xiran tahay kaaga hadla hadalkayga ma ahe haddii ayna jirin aan kaaga hadlaa rabitaankiisa haddii aynan ku xirnayn aan ku hadda ayaama dhaweyto ma aqaan qof fanaanada waxay ka haystaa la yidhi Soomaaliya xaggeeda miya, ma aqaan inaad la socotiin kale ma aqaan.
Karti ku xirta, cidna lama qasbayo.
Xagga markay noqoto waxaa la yidhi waa la xiray maa la yidhi, ma aqaan adiga si unbaa maxaa la yidhahaa khaladaad ama wax ay ugu dhaceen.
Lama xirin, lama xirin, lama xirin.
Ha, laba marka cafisaa loo fidiyaa la yidhi.
Cafisaa loo fidiyey.
Marka waxaan ku sheegaa arrinta xaggay maraysaa marka maadaama xagga ay
Waxa weye waxaan dadku inay si dhab u ogaadaan weeye qadiyadan maaragtay go'itaanka iyo qadiyadan taagan. Dadka sida loo sheegayo dadku iskuma wada matalaan. Qabaa'il Soomaaliya oo aan Soomaalinimada dhinac laga marin baa jira, qabaa'il Soomaaliya wax tirsanayna waa jiraan.
Si fiican.
Marka anigu waxaan qabaa intii Soomaalinimada ogol In Soomaalinimo lagala hadlo, lagala xaajoodo, waxay rabaan loo sameeyo, loo tanaasulo. Laakiin ninkii aan ogolayn hadalna ma leh, tanaasulna ma leh, ilaa uu Soomaalinimada soo ogolaado. Taasaan anigu aaminsanahay. Dadka qaar haddii dhibtana ha ka raalli ahaadaan, laakiin waxaan qabaa qof aan ku ogolayn iskuma toli kartid, walaalnimadiisana macna kuma samaynayso. Haddii marka laga hadlo waxa weeye dhismaha hadda ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha ka yimaado ama Jigjiga ha ka yimaado ama Gaarisa ha ka yimaado, xaqu u leeyahay hadduu ogol yahay inuu ciyaaro qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed inuu matalo, cid ka hortaagan ama u diidi karta ma jirto sidaan ka warqabo oo dalku yahay. Sidee hadda xaaladda la taagan yahay looga dhaqaan karaa markay noqoto dib u soo nooleynta hankii dhallinyarada, ka saaridda quluubtooda waxaan dadka kala qaybinaya? Sababta waxaad moodaa fanaankii, waryihii, shiiqii, caalimkii ma midayn kara dadkii. Ma fahmaysaa soo ma? Macnaha wax kasta oo Soomaalidu maanta timid waxa weeye qof wax kala qaybinaya un keliya xal loo arkaa. Saa nin karti u leh, nin Soomaali ah oo karti leh ama ma taqaannaa kartidiisu ay gaarsiin karto qabiilkiisa qabiil aan ahayn inuu qancin karo ma jirto. Waana waxa meeshan la dhigay. Taas haddaan isaga tagna, waxaan rabaa marka dhalinyarada halkan ku saaqidaysa ee u baahan inay helaan ugu yaraan cid ka hortagta balwadan iyo waxyaabahan halista ku ah caafimaadkooda, kuwii dalka oo laftooda dhibaatooyin badan qaba, sidee bay kula tahay wasaaradda dhalinyaradu inay samayn karto? Adoo weliba sheegay in 3 bilood iyo 6 bilood aysan xal ahayn.
Bismillah. Horta inta dhalinyaro badana ku baaba'san, inta keliya kuma baaba'sane, waxay ku baaba'san yihiin qurbaha oo dhan. Markaad eegto hadday Maraykan noqon lahayd iyo haddii Yurub ay noqon lahayd iyo haddii ay Afrika noqon lahayd, intaba dhalinyaro badan oo waddankoodii aanan joogin oo ku baaba'san ayaa jira. Waddanka teeda culays weyn oo hadda aan ka sheego, yani baaba'ooda iyo waxaas iyo aan ku tiriyo ma ay jiri kartaa umaleeya. Marka markaa fiiriso arrimahan ayaga ahi, waxqabashadooda ama toosintooda waxay u baahan tahay. Maanta Soomaaliya communitiya badanaa jira oo waddankan, maxaan dhihi lahaa, jooga oo waxaan qabanaa leh. For example, aan kuu sheegaa, haddii ay wax qabanayaan ciil waxaan ku qabeen aan kuu sheegaa, dhalinyaro badanaa waxay hortaagan tahay Harlesden, inaa aragtay in kaleeto ma aqaano meesha lahay Harlesden jidkeeda iyo kulli, ayagoo ama wax kala iibinaya ama iyagoo wax isticmaalaya ama kanta. Dhalinyaradan waxaa waye dhalinyaradii aniga Axmed Nuur ahaa aan u tacabeelay xataa qaarkood oo markaan u tagay meesha, adeer mana waday sidoo bulooni xagga mana geynay sidoo kan, ayagoon caadi aan ahayn miday ileeyihiin ay tahay aan kuu sheega arkay. Habeenka dhaweyta anagoo masaajidka intaan ka soo baxnaan dhalinyaradii aan u tagnay, aan niri masaajidka soo galay, waxaan ilahaa waxaad iska joojisaan inay noqotaan rajaynayna idin duceyna, kan inta hala yeel, keen hala yeel, halhalay u kala dhunteen aan kaaga hadlaya. Yani maanta midaan wax qabasho waxaan uga qaban karno kuwan yaan gacan ku qaban karin aan kaaga hadlaa hadalkayga, macdalahi kuwa kaleetaan ku. Marka ta jirtaa waxay tahay in maanta dhibaatadaas ayada ahi ay ka taagan tahay meesha waagii muddaba muddada ka dambaysana. Aniga waxaan qabaa Ilaahay ha naga najeeyey, yani ma aragtay inay qarribaadaas miday sii kororto inay noqonaysaan ku sheegaa, ay kuwaas kuwo kale ku soo darsoomayaan oo jidka maraya saaxiib ahaan u yeeranayaan ku sheega. Anaa markaa maraya waxay dhahaan, adeer balooligii ma noo waday sido adeer horta istoosiyaan dhahaa idin wade ama kan hayeele, yani waxaan midaad ka baxdaan ha noqotay. Marka waxaan ku sheegaya marka waxaa loo
In marka sayga Ruushka dhalinyarada inta aanay falfalxumada gelin in la qabto oo yaraantoodii lagu bilaabo, sida waddankan iskuulka looga bilaabo, in yaraantoodii saa loo bilaabo oo loo ilaaliyo, miyaa wanaagsan mise waxa wanaagsan sidaan oo kale markay balwad galeen in dib loogu soo celiyo sportska?
Ma firi, horta waa sax taad ka hadashaan kaaga hadlaa. Annaga iyagoon balwadan iyo waxaan iyo midkoodna gelin aan dariiq u furnay, dariiqa aan u furnay waxaan kuu sheegayaa, waxaan dhalinyaradan wax kala qabanay, waxaan geynay Maraykan, waxaan geynay, maxaan dhihaa, Canada, waxaan geynay Talyaaniga, waxaan geynay Jabuuti, waxaan geynay Gambia. Wa intaasoo dhan waxaan ku harjadaynay wax community ama dawlad ayna siisa midkoodna ma uuna ahayn, wax annaga jeebkeena aan ka bixinay ahayd aan kaaga hadla hadalkayga ama aan ka wadno meeshaan ururaan ka dhisnay sidii aan dhalinyaradaas ayada ahayd iyo waxaas midaan wax uga qabano inay noqoto loo baahnaan ku sheegaa. Inta horta ciladaha ugu weyn oo jiraa waxay tahay, yani waxqabadkaas aad waddo kuwo kaleeta ku imaanaya ama qabiilay kugu tilmaamaan oo sportska ah odayaal, ama waxaa lagu leeyahay lacagaad ku cuntaan Oo lacaga ku cunaysaan. Xataa annaga haddii lacag oo lagu cunaaya la leeyahay, xataa waxay ku fiicnaan lahayd aan ku sheega hadalkay.
Ha ha ha.
Almeena waxaan nahay dad xoogaa yar wax qabanaya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inay weligeed iyo allaheed community shilling uu noogu soo gelin intaas meeloodoo aanu geynaan kuu sheega hadalkayga. Waa example hadalkayga oo ugu geynay voluntary midaan ugu geyn jirnay ay ahayd aan kuu sheegay hadalkayga.
Masaajidda masaajidda Soomaalida, masaajidda kubad iyo ciyaar iyo dhalinyarada wax oo activities muu sameeyaa?
Marka maya, uma subiyaan masaajidada, uma subiyaan.
Sabab? Sabab?
Sababtaan ku sheegaa, masaajidada wax ay mashquul ay ku yihiin masaajida inta laga dhisaya iyo masaajida saa la yeelaya iyo kan iyo wax lamidka ah waan ku sheega hadalkayga, laakiin wax activity ah iyo wax tala ah iyo wax waane ah ay siiyaan ma jirto masaajidada.
Masaajidka marka cibaado keliya loo tagaa.
Cibaadada loo taga. Habeen dhaweeto waxaan ku leeyahay dhalinyaro badan masaajidkan Harlesden ku yaalla intaan u soo baxnay waxaa dhacday in dhalinyaradii aan u tagnay oo aan niri soo kaca masaajidada, soo kaca kan aan kaaga hadla hadalkay.
Mhm.
Dhalinyaro hadda dhinac u jeestay waa kaaga hadla, hadday rabaan masaajidka waaba ka soo horjeedaayo way geli lahaayeen, way gartaa malaya.
Mhm. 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 Mhm.
Marka intaasoo arrimood oo dhan, marka abti waxaan ku sheegaya hadda
Waa cajiib. Masaajidka wax loogu talagalay, rasuulkeena alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa meesha ummadda dhan laga hago, hadday tala tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday tacliin tahay, hadday isdhexgal tahay. Macnaha muslimku wuxuu ka samaysan yahay waa masaajidka. Marka haddii masaajidii cibaado keliya loo tago oo qarash badan la geliyo oo iska soo horjeedaan oo looto kastaba masaajid ku yaalla, ilmihiina ay saaqidayaan, reerihii ay burbursan yihiin, oo aan masaajidii lagu wacyigelinaynin, oo aan masaajidkii dadka ku xirnayn, maxaa mujtamaca goor su badbaadaya dadka?
abti firi, horta yaan masaajidada hadda eedin.
Mhm.
Sababtaan u eedin aan ku sheegaa, masaajidadii waa ka soo horjeedaa nimankan qariban dhalinyarada ah, waa gartaa umale hadalkayga.
Mhm. Mhm.
Maxaa la rabaa marka? Masaajidadii inta la soo baxo haddii loo tago way kaa kala dhaqaaqaan dhalinyaradii.
Mhm. Mhm.
Waxaa la rabaa horta dhalinyaradii dhalinyaro u dhega nugul inay ahaataa la rabaa, wixii loo sheegaya inay dhegaystaan, laakiin culays ka weyn oo saaranaa jiraan kaaga hadda hadalkayga. Meeshay wax ku iibinayaan mi garta hadalkayga, oo niman kaleeta u dhiibaya alaabaha ay iibinayaan aan kaaga hadda hadalkayga, meeshay maxaan dhihi lahaa waxoodii ay ku cabayaan. Marka waxaan ku sheegaa horta masaajidadii dadaalkii way suubin lahayd, laakiin culays ka weyn.
Mhm. Laakiin cunugii activity uu masaajidka u tago, waxaa laga yaabaa activitygu masaajidka hadduu u tago ka hela activity, marka dambe inuu salaada galo oo sidaa ma taqaannaa hawshiisa ku wato, masaajid ku xirnaado. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inay ku adkaato in la yidhaha kaalay soo duko keliya, oo masaajidkan uu ka aaminsan yahay salaad keliya in loo tago, sida mujtamac oo dhan bay hadda aaminsan yihiin.
Firi, ma diidin.
Laakiin masaajido kale waxaa jira waddankan oo community kaloo muslimiin ay leeyihiin oo ma taqaannaa maanta oo dhan bulshadii iyo activitykii dhalinyarada iyo wacyigelintoodii iyo ka socoto, qaarkood ay kaxeeyaan, ay kubada geeyaan, ay ma taqaannaa dhalinyaradii gacanta ku hayaan.
Firi, haddii maanta hadda masaajidada horta taas aad sheegtay wax waa ka jiraan aan kaaga hadlaa.
Mhm. Ah.
Haddii meesha ay la istaagaan wiilashi, ay dad intay u qondeeyaan oo meesha lala istaago wiilashii, waa gartaa umale hadalkayga, wiilashii way ka cararaan meesha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wayna fiican tahay inay ka cararaan oo wax kale intay suubsanayaan waa looga daba tegi karaa, waad gartaa umale hadalkayga, laakiin looma mashquulsana.
Ha. Waa run, waa run.
Waxaa la soo baxa, waxaa la leeyahay inta la soo baxa dhalinyaradii loo waxaa la leeyahay saan ma ay fiicna. Marka saas ma ay fiicna aad leedahay, 10 ayagoo ahaa oo meesha taagnaan kaaga hadla hadalkayga, 10kii waa kala dhaqaaqaya.
Waa run.
Marka yaad la hadli waay su'aasha meesha taa.
Waxay sheegaan dadka waalidiinta Soomaalida ee waddamadan ku nool, dhalinyarada Soomaalidu hadduu xitaa khamri cabayo gacanta ku haysto, waa dhalinyarada ugu xushmada badan mujtamaca. Tusaale ahaan, cunuga Soomaaliga ah haddaad u timaado fal kasta uu ku jiro, qof weyn oo Soomaaliya haddaad taa ku ixtiraamaya, laakiin sidaa lagama faa'iidaysto.
Abti, waa laga faa'iidaysta.
Mhm.
Fiiri, aniga hadda waxaan ahay dadka Harlesden degan oo meeshaas qariban oo dadkaas ay dhalinyaradaas joogaan kaaga hadlaa.
Mhm.
Waxay dhahaan aye macalin buloonigii goormaa nawade ama goormaa kana yeele, anor gacantaan qabana waa la hadlaa, xaggaan la geynaan kaaga hadlaa, laakiin waana abuuraa ka horreysay aan kaaga hadlaa hadalkayga.
Mhm. Waa run, waa run.
Wax kastoo aan u sheego ama wax kastoo aan dhahan kaaga hadlaa hadalkayga, mida wax taayadii aan hayn karin aan kaaga hadlaa hadalkayga waa kaa.
Mhm. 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 Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Habeen Wanaagsan oo si toos idinkaga imanaya xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana marti inoo ah Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka. Waa ciyaartoy hore, waana waayo arag dhanka kubadda cagta ah oo hadda in badan ka shaqeynaya arrimaha ciyaaraha iyo wacyigelinta bulshada ee xagga sportska. Waxaan rabnaa marka inaan gabagabadii aan ku durqaynaa, waana gabagabaynaynaa. Maxaad is leedahay way aragnimadaada caawa? Dad badan ayaa laga yaabaa inay ku dhegaysanayaan, dad kalena ay dib u dhegaystaan.
Khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo, maxaa la yidhahdaa, damiirkaagaan ogahay inaad ka naxayso carruurta Soomaalida oo aad ma taqaannaa jeceshahay inaad waktigaagii horeyna u gelisay haddana gelisid oo ay ka badbaadaan balwadahan iyo waxyaabahan qaribaya noloshooda. Tallaabo haddaad aada is leedahay ka waalid ahaan, ka bulsho ahaan, ka qaran ahaan, Soomaalidu waa waajib inay qaado oo aad ku talin lahayd sida u dhaqsaha badan in la qaado si loo badbaadiyo carruurta Soomaalida?
Wallahi horta waxa intaasoo dhan horta waxay ku xiran yihiin waalidiintay ku xiran yihiin. Yani badbaadada carruurta Ilaahay horta wax badbaadin kara, laakiin badbaadadaas waxay ku xiran yihiin waalidiintay ku xiran yihiin aan ku sheega. Marka nin walba horta tiisa asagay, maxaan dhihi lahaa, ay hoos taalan kaagada. Aniga nafteyda hadda ma aragta hadalkayga waalidaan ahay. Marka inay wixii wax wanaagsan inay ahaadaan iyo waxaas inay, maxaan dhihi lahaa, miday ka baxaan Ilaahay uu ka saaro inay noqoto waan u duceynayaan kaaga hadda hadalkayga. Laakiin dhalinyaradii horta wadamadan yani oo qurbaha la joogo iyo wadankii marka ay tahay labay kala ahaan leedan ku sheegaa. Wadankii marka ay tahay yani dhalinyaradan dhalinyaro xukun loo yeelan karo ama la qaban karo way noqon kareen aan ku sheegaa. Laakiin meeshan qurbaha ah waad ka wareysaa umaleeya, midaan kaaga sheekeynaya ma aha. Wiilkii wuxuu rabaa hadduu rabo wuxuu ku dhahaa waa la idilaa iyo waa kan iyo keer inta waalidkii oo dhan intuu ka tago, ma aragta hadalkayga, ay dadkan ajaanibka oo cadaanka oo la joogno gaalada inay meel ay dejiyaan oo si gaar wayba miday, maxaan dhihi lahaa, facilitygaas miday usuubiyaan inay noqon karto. Marka waxaan leeyahay ani waan u duceynaa le Ilaahay inuu hanuuniyo oo Ilaahay tubta toosan uu tuso oo ilmahaas, maxaan dhihi lahaa, Soomaaliyeed oo sida u baaba'ay guud ahaan kuwaan dhalnay iyo kuwa kaleetaba, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu tubta toosan miduu ku duwo Ilaahay inuu ka dhigo. Maahe wax qabasho kaleetana waano haddii ay noqoto maanta waxaan ku sheegay aniga waayo aragaan u ahay arrimahan ayaga ahi waan garan karaa aan ku sheegaa. Maanta nimanka meesha waa joogaan aan kuleeyahay oo aan arko marka aad la hadasho ayagoo ixtiraam ku haya ama ayagoo ku yaqaana waxay kuleeyihiin adeer waa mahadsanta.
Waayahay, waa gabagabeyneynaa barnaamijka insha Allah. Marka waa ku mahadsan tahay waanadaada iyo ma taqaannaa waktigaaga qaaliga ah ee caawana siisay ee barnaamijka nagala qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodda la ogolaado qaybo kale inaan isku arki doono oo aan kugu casumi doono. Kun jeer ayaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo aad caawa kala socoteen telefishinka Kalsan inta ayuu ku dhan yahay. Waxaana marti inoogu ahaa Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka. Waa ciyaartooy hore waana waayo arag dhanka kubadda cagta ah. Waxaanu talooyin ka bixinayay sida loo badbaadin karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dad badan oo ka mid ah ay ku lug leeyihiin ama waqtigoodii ku lumiyaan marka laga hadlo balwadda oo dhibaato badan ku haysa, hadday noqon lahayd dibadda iyo hadday noqon lahayd gudaha dalkiiba. Waxaana uu qabaa inay tahay doorka ugu weyn inay qaataan waalidiinta, bulshada iyo qarankuba sidii dhalinyarada Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa qaadka ama sigaarka iyo balwadaha kale iyo waxyaabaha badan ee halista ku ah caafimaadkooda jireed iyo maskaxeed. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Nabadgelyo. Abti, aad u mahadsantahay.
Horta adaa Abti, live mu ahaa barnaamijkan?
Thank you very much.
Waa duubnimo.
Live waa.